Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkanan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa 10 sano kadib saddex waxyaabood oo uu Turkigu kusoo kordhiyey horumarka Soomaaliya, hiigsiga dalka Turkiga ee mustaqbalka Soomaaliya iyo dib u dhiskiisa, iyo caqabadaha laga yaabo in mustaqbalka uu wajaho, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Warbixin dheer oo lagu daabacay bogga warbaahinta dadweynaha ee dalka Turkiga ee TRT ayaa lagu falanqeeyey mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale waxa uu ku soo kordhiyey 10 sano kadib dalka Turkigu: wax ka qabashada macaluusha, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, taageerada hay-adaha dowladda iyo gargaarka bini'aadanimada ee Turkigu uu fududeeyey Soomaaliya ayaa laga xusay Muqdisho iyo Ankara 10 sano kadib markii Turkigu uu ku biiray lamaanaha Soomaaliya. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa u dabaaldegay xidhiidhkooda sii koraya oo ku bilowday booqashadii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku tegay magaalada Muqdisho oo dagaaladu ay aafeeyeen. Si loo xuso taariikhdani, Ankara iyo Muqdisho waxay ku dhawaaqeen in sanad walba ay u dabaaldegi doonaan maalinta xidhiirka Turkiga iyo Soomaaliya oo ku beegan 19-ka bisha Agosto, oo ah maalintii diyaaradda Turkiga ay soo caga dhigatay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sanadkii 2011-kii wuxuu ahaa sanadkii ugu adkaa ee soo mara Soomaaliya. Waxaa markaas u buuxsamay Soomaaliya 20 sano oo dagaal sokeeye ah, qabqablayaal qabiil, siyaasiyiin iska soo horjeeda iyo kooxaha argagixisada, taas oo ay sii cakirisay abaarta ba'an ee ku dhufatay Soomaaliya. Xitaa heerka gaajada iyo suurada carruurta gaajaysan kuma qancin jilayaasha reer galbeedka in gacan ay ka geystaan sidii tallaabo ay u qaadi lahaayeen. Waxayba joojiyeen gargaarkii iyagoo ku andacoonaya in gacan uu u geli karo dagaalamayaasha, waxayna uga tageen ku dhowaad rubuc milyan qof oo barhkooda ay carruur yihiin in ay dhintaan. Soomaaliya oo ku dhex jirtay dagaal sokeeye iyo macaluul ayaa adduunka u arkay meel aan la tegi karin. Haa, waa markii ugu horreysay ee uu soo galay booqashada taariikhiga ah Erdogan oo ay weheliyaan wasiiradiisa, mas-uuliyiintiisa gobolka iyo diyaarado gargaar bini'aadanimo wada oo ka soo degay Muqdisho bishii Agosto 2011-kii. Waana hogaamiyihii ugu horreeyey ee aan Afrikaan ahayn ee sidaas sameeya ku dhowaad 20 sannadood. Masiibada halkani ka socota waxay tijaabo u tahay ilbaxnimada, ayuu yidhi Erdogan kadib markii uu booqday xeryaha qaxoontigu buux dhaafiyeen iyo isbitaallada ee burbursan ee magaalada Muqdisho. Booqashadan ayaa dhalisay olole bini'aadanimo ee ugu weynaa ee soo mara taariikhda Turkiga. 2 bilood gudahood, deeqaha dadweynaha iyo dhaqaalaha gobolka oo laysku daray waxay gaadheen 300 oo milyan oo dollar. Ankara ayay sidoo kale abaabushay kulan deg deg ah Ururka Iskaashiga Islaamka, waxayna ku qancisay waddamada xubnaha ka ah inay ururiyaan 350 milyan oo dollar. Inkasta oo boqolaal shaqaale gargaar Turki ah iyo dhakhaatiir iyo mas-uuliyiin kale ay imanayeen Muqdisho si ay u dhisaan isbitaallo, hoy iyo gargaar caafimaad iyo raashin oo ay gaadhsiiyaan dadka barakacay. Turkish Airlines waxay noqotay diyaaraddii ugu horreysay oo caalami ah oo duulimaad toos ah ku bilowda Soomaaliya muddo ka badan 20 sannadood. Danjiraha Turkiga ee Soomaaliya Mehmet Yilmaz ayaa sheegay in faragelintaasi ay indhaha caalamka u soo jeedisay xaaladda Soomaaliya. Markaa kadib faragelinta Turkiga, inta badan ururada caalamiga ahaa iyo ergooyinka diblomaasiyadeed ayaa bilaabay in ay ka howlgalaan Soomaaliya. Gargaarka bini'aadanimada ee Turkigu waa sii socday xitaa kadib markii Qaramada Midoobey ay ku dhawaaqday in macaluushii ay dhammaantay 2012-kii. Isla sannadkaas, Soomaaliya waxay ahayd dalka labaad ee ugu badan ee helay gargaarka degdega ah iyo kan shanaad ee ugu weyn guud ahaan gargaarka ee ka helay dalka Turkiga. Xulufada Turkiga ayaa ka soo horjeestay aragtida dunida ee ah in dalka Afrika uu yahay goob aan la tegi karin oo lagu garto argagixiso, rabshado, foodo iyo farqi. Waana siduu sheegay Cabdinuur Daahir oo ah falanqiyo siyaasadeed oo wax ka dhiga.
Jaamacadda Oxford. Maadaama kaalmada Ankara ay dib u soo noolaysay Soomaali badan oo geeri ku dhow, waxaa sidoo kale gacan ay ka geysatay dib u dhiska awoodda dowladnimo ee waddanka oo dagaallo ay halakeeyeen. Baarlamaankii ugu horreeyey oo rasmi ah muddo ka badan 20 sannadood ayaa la dhaariyey, waxayna xildhibaanada doorteen madaxweyne cusub. Doorashadii ugu horreysay ee madaxweynenimo ee ka dhacda Soomaaliya tan iyo 1967-dii. Markii la baajiyey saamaynta abaartii ba'nayd, Ankara waxay ogaatay in gargaarka degdega ah keligiis uusan keeni karin horumar iyo xasiloonni waarta. Sidaa darteed, Turkigu wuxuu ballaadhiyey howlgalkiisa, isagoo qaaday howlo ballaadhan oo isugu jira mashaariic bini'aadanimo, gargaar horumarineed, dowlad dhisidda Soomaaliya oo wakhti dheer burbursanayd. Dhibaatooyinka soo noqnoqonaya laguma xallin karo gargaar degdega oo keliya, ayuu yidhi Mehmet Yilmaz, safiirka Turkiga ee Soomaaliya. Dowlad dhisidda iyo horumarka waara ayaa ah xalka muddada fog si looga hortago dhibaatooyinka in dib ay u soo noqdaan. Aas-aasidda iyo joogtaynta awoodda dowladnimo waxaa suurtagal ah oo keliya marka la helo qalab ammaana oo xooggan. Sidaa darteed, waxaan mudnaanta siinaynaa fikraddaasi, ayuu yidhi Yilmaz. Tan iyo markaas, iyadoo hay-adaha dowladda Turkiga iyo kuwa aan dowliga ahayn ay Soomaaliya ka wadeen qaybinta gargaarka, Turkigu wuxuu beddelay caasimadda, isagoo bilaabay mashaariic waaweyn iyo kaabayaal oo ay ku jiraan waddooyinka caasimadda, dugsiyo, isbitaallo iyo hay-ado dawli ah iyo dhismaha xarunta baarlamaanka. Iyadoo Soomaaliya ay mudnaan sare siisay siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkiga, Ankara waxay dhistay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, safaaradda ugu weyn ee Turkiga. Shirkadaha Turkigu waxay dib u dhis ku sameeyeen dekedda Muqdisho iyo gegida diyaaradaha, waxayna sugeen qandaraasyo lagu maamulayo laguna dayactirayo labadaba oo ah ilaha dhaqaalaha ee ugu weyn ee dalka. Intaa waxaa dheer, waxaa jiray musuqmaasuq ragaadiyey labadani ilo ee dhaqaalaha ugu weyn dalka oo ah dekedda iyo garoonka diyaaradaha, taas oo keentay isbeddel ku yimi dhaqaalaha ka soo xarooda. Waxaa keliya ee Ankara ay saxday ayaa ah in dib u habeynta diblomaasiyadeed iyo bini'aadanimada loo beddelo howlgal labageesood leh oo saameynaya dhinacyo badan. Habkani wuxuu tilmaamayaa baahida loo qabo in la dhiso awoodda dowladnimo ee Soomaaliya si loo buuxiyo adeegyaha qaybaha caafimaadka, waxbarashada iyo amniga. Dr Maxamed Ibraahim Shire oo ah bare sare ayaa u sheegay TRT, aragtida dadweynaha ee gargaarka Turkiga waa waxa ugu weyn ee beddelay muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed oo aan helin adeegyo dowladeed tan iyo burburkii dowladnimada 1991-dii. Turkigu wuxuu ballan qaaday inuu kor u qaadayo awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo aan tababar lahayn oo muddo dheerna la halgamayey sidii ay ula dagaalami lahaayeen argagixisada, iyagoo wajahaya dacaayado xooggan oo ay weheliyaan musuqmaasuq baahsan. Ankara waxay hadda tababaraysaa kumanaan ciidan militari iyo booliis gaar ah xerada Turkisom oo ah saldhigga militari ee ugu weyn Turkiga ee dibadda laga furo. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Soomaaliya oo lagu magacaabo Gorgor, The Eagle Commando Brigade, ayaa tababarkii ugu horreeyey ku qaatay Turkisom, kadibna waxaa laga diiwaangeliyey barnaamijka tababarka kamaandoosta magaalada Sparta ee koonfurta galbeed Turkiga. Ankara waxay doonaysaa inay tababarto saddex meelood meel ciidamada qaranka oo dhan. Ciidamada Gorgor ee Turkigu tababaray ayaa muujiyey kartidooda ee wax ku oolka ah markii ay ka qabsadeen dagaalamayaasha gobollo badan oo saldhig u ahaan jiray, sida uu sheegay Dr Ibraahim Shire. Doorka Turkiga ee dib u dhiska hay-adaha amniga ee Soomaaliya kuwa koobna oo keliya ujeeddada dhow ee ah in la qaado howlgal liddi ku ah dagaalamayaasha, laakiin wuxuu salka ku hayaa baahida loo qabo in Soomaaliya ay gaadho isku filnaan xagga amniga ah si loo yareeyo joogitaanka ciidamada shisheeyaha. Turkigu wuxuu sidoo kale lacag caddaan ah uu ku taageeray dhaqaalaha Soomaaliya. Bishii Nofembar ee lasoo dhaafay, Turkigu wuxuu ku dhawaaqay 3.4 milyan oo dollar oo deynta Soomaaliya ee sanduuqa lacagta dunida ah. Ankara ayaa bishani ku dhawaaqday 30 milyan oo si toos ah ay ugu deeqday Soomaaliya, taas oo bil walba la bixin doono 2.5 milyan oo dollar. Xidhiidhka ayaa aada isugu dhowaaday sannadihii lasoo dhaafay Sidaa darteed, wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya oo wax ka bartay Turkiga, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ayaa ku kaftamay: "Been maaha in la yidhaahdo Turkigu wuxuu noqday luuqadda labaad ee Soomaaliya." Booqashada taariikhiga ahayd ee Erdogan ee Soomaaliya waxay astaan sare ay u ahayd Turkiga. Waxay timi xilli Ankara ay isu soo bandhigaysay inay tahay dowlad awood leh oo saameyn ku leh gobolka. Erdogan intii booqashada uu ku guda jiray wuxuu dhaliilay waddamada reer galbeedka in ay ku guuldaraysteen wax ka qabashada shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna hogaamiyey olole laga sameeyey Turkiga oo lagu taageerayay walaalaha Muslimiinta, iyadoo gargaarka Turkigu si joogto ah uu u gaadhay Soomaaliya isagoo xambaarsan fariimo midnimo oo Islaami ah. Dalka Afrika ayaa sannadihii lasoo dhaafay noqday rugunka Turkiga, iyada oo adeegsanaysa waxaa loogu magacdaray qaabka Turkiga oo ah isku darka maamul dimuqraadiyad iyo qiyaamka Islaamka oo leh qorshayaal horumarsan iyo hiigsi. Ka qaybgalka Soomaaliya ayaa sidoo kale saameyn weyn ku yeeshay sumcadda Turkiga ee qaaradda Afrika. Soomaaliya waxay noqotay albaabka Turkiga ee Afrika ee saxaraha ka hooseeya, taas oo fursad u abuuraysa siyaasadda arrimaha dibadeed ee Ankara ee gobolka, waxayna sare u qaadaysaa qiyaamka Ankara jilaa caalami ah. Xagga ganacsiga, dhoofinta Turkiga ee Soomaaliya waxay gaadhay in ka badan 200 oo milyan oo dollar sanadkii hore, iyadoo shirkada Turkiga ee dalka ay geliyeen 100 milyan. Kaalmada Turkigu waxay gacan ka geysatay ka hortagga macaluusha ee Soomaaliya iyo sidoo kale inay sare weyn ay u qaatay geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Turkiga, si ka duwan jilayaasha reer galbeedka, kuma xidho shuruudo barnaamijka horumarinta ee Soomaaliya. Saamaynta sii kordhaysa ee Turkigu ku leeyahay Soomaaliya waxay qayb ka tahay siyaasadda Ankara oo ku wajahan Bariga Afrika. Turkiga ayaa wanaajiyey xidhiirka ula lahaa quwadaha gobolka sida Itoobiya iyo Kenya labadaba oo dano ka leh Soomaaliya, kana qayb galay dagaalka ka dhanka ahaa dagaalamayaasha. Dhowaan, iyadoo Muqdisho iyo Nairobi ay xidhiidhka isu jareen muranka badda ee socday awgeed, Kenya waxa ay 118 baabuur oo dagaal ah oo hubaysan ay ka iibsatay dalka Turkiga. Itoobiya gudaheeda, Ankara waxay mudnaanta siinaysaa iskaashiga dhaqaalaha, maadaama ay tahay Ankara tan labaad ee ugu weyn maalgashi shisheeyaha ee dalka Itoobiya kadib dalka Shiinaha, iyada oo Turkigu ay ku leedahay dalka Itoobiya 200 oo shirkadood oo Turkiga ah oo ka howlgala. Taageerada Turkiga ee dowladda Soomaaliya ayaa ka cadhaysiiyey dagaalamayaasha, iyadoo kooxdu sannado badani ay weerar ku qaadaysay injineeriinta, shaqaalaha iyo safaaradda Turkiga iyo saldhigyada ciidamada. Sidaa darteed, kooxdu weli waxay tahay halista ugu weyn ee hay-adaha Turkiga ee dalka. Laakiin ilaa hadda Ankara waxay dhexdhexaad ka tahay siyaasadda gudaha ee Soomaaliya oo inta badan qasan. Si kasta ha ahaatee, kala fogaanshaha qotada dheer ee siyaasadda Soomaaliya ayaa caqabad ku noqon kartaa mowqifka dhexdhexaadnimada ee Turkiga. Horaantii sanadkani, markii dalku uu galay qalaalaase siyaasadeed oo ku saabsan muddo kordhinta madaxweynaha, xubnaha mucaaradka ayaa ku bartilmaameedsaday Ankara, iyagoo ku andacoonaya in ciidamada Turkigu tababaray loo adeegsaday in lagu cabadhiyo mudaharaadyada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo ka jawaabaya, isagoo xasuusinaya in ciidamadu ay mas-uul ka yihiin dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay in Ankara lagu soo rogay khilaaf siyaasadeed oo gudaha ah, laakiin ay sii wadi doonto taageeradeeda daacadnimada ee Soomaaliya. Si kastaba, caqabadaha gudaha Soomaaliya ka jira ayaa laga yaabaa Turkiga in caqabad ay ku noqon karto kororka hamigeeda hiigsiga Ankara ee taageeridda Soomaaliya ee taageeridda Soomaaliya ee.